Shicibka waxaa kicinayaa waa dowladda hoose iyo dowladda sare. Waxaananu ballan u qaadaynaa haddii xalna laga gaari waayo inaan gurigayga hortiisa ku qalo.
Magaalada Burco waxaa maalintii labaad ka socda mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale shirkadda gacanta ku haysa kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco. Mudaharaadkaasi ayaa ah cashuuro dheeraad ah oo lagu kordhiyey hiliblayaasha magaalada Burco iyo sidoo kale kawaankii hore ee xoolaha oo laga raray islamarkaana la dejiyey kawaan cusub oo ay maamusho shirkad lagu magacaabo Dayib. Waxaana xusi mudan in gebi ahaanba ay joojiyeen hiliblayaashaasi saaka shaqada, iyadoona wax xoolo ah aan lagu qalin saaka sariibada weyn ee magaalada Burco. Dadka mudaharaadayay ayaa afafka hore ee dowladda hoose soo buuxdhaafiyey, iyadoona ciidamada bileyskii gobolka Togdheer oo soo gaadhay goobtaasi ay xabsiga u taxaabeen badiba dadkii mudaharaadayay. Qaar ka mid a hiliblayaasha magaalada Burco ayaa ka warbixiyey sababta ay u joojiyeen shaqada.
Maxaa ahayday cabatin Nafaqo haddii aanu nahay shirkadda Nafaqo ee hiliblaha ee suuqa weyn, xudunta suuqa weyn ee Burco, waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Dayib iyo Ina Muraad, maamulka dowladda hoose oo Ina Muraad kow ka yahay. Waxaanu ka cabanaynaa shirkadda Dayib oo nagu qasbayaan qolada dowladda hoose lacag aanaan iska bixin karayn. Dad danyara baanu nahay oo masaakiina oo saribadda ku nool. Lacagta ay nagu xukumayaan ayna leeyihiin qasab ku bixiya oo shirkadda ayagu sheer la galeenna aanan awoodi karin. Saas ayaanu u daynay. Maxay hayday, miisaskiiyo saribadiina saasaanu u xidhnay. Guddidayadiina waa la xidhay, dumar iyo ragba. Shalay baa la qaxay, daraad baa la xidhay. Saddexdaa cisho way xidhan yihiin. Annaguna cabatinkii aanu dhiibanay iyo wixii aanu kala hadalnay wayna waxba waana laga qori waayey. Shaqadii waxaan u joojinay haddaan waxbaba aanay noo ogolayn dowladdii hoose, dadkii maamulk, dadkii guddida ahaa ee waxgaradka ahaa na ay xidhay. Shaqo joojinta saasaa keentay.
Shirkadda la yidhaha Dayib, Dayib waxaa nin baa leh, dowladdu ma laha. Ninkuna wuu kiraystay, annaguna kiro shicib u soo shaqo tegey ma qaadi karno. Neefkii adhaa waxaa la 15,000 oo gana cashuura, labadii neef waxaa la 30, neefka gela waxaa la yihi 80,000 oo shilin. Markaa waxa weeye annagu shicib baanu nahay, annagaana isu soo shaqo tagnay. Mar haddaan annagu shicib nahno, annagu isu soo shaqo tagnay, dowladda ma diidanin, cashuurteedana ma diidanin, kama soo horjeedno, mucaarad ma nihin. Laakiin sanadka bishii 10aad sidii xeradeeda loo geliyey ciidanka ee milatari iyo bilays laysukaya shacabsaday, sidii naloo daadiyey baanu u daadsannahay, dabad wareegna u nahay. Meel iyo xallana looma hayo. Lacag khasab iyo jujuub ah oo meel alla meel ay haysata aanay jirin ayaa golaa nimanka kawsarku Ina Muraad xoday kawsarka oo dhammi, dowladda hoose oo dhammi lacag iyagu ay leeyihiin oo guryahooda ku shubtaan ayaa annagana laga rabaa. Dowladduna wayna og tahay, waysaga aya dhegatirayaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.